Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID Yuusuf Keyse Cabdilaahi ayaa waxa uu ka hadlay cabashooyin ay qabaan dad sheegtay in ay leeyihiin mulkiyadda dhulka madaxtooyada. Sidoo kale xoghaya Yuusuf Keyse Cabdilaahi waxa uu soo hadal qaaday masrax la sheegay in loogu talagalay in lagu xuso munaasabadda 18-ka Mey. Haddaba xogayaha oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la wadaago dhacdo xalay dhacday, dhacdadaasoo ahayd dad deganaa wajahadda wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta oo meherada ku haystay ayaa halkaa xalay ciidan la geliyey iyadoon ogeysiis la siin. Meheradihii halkaa miisaskii, baabuur, aduu khasaaro ayaa gaadhay. Dadkaasi way noo soo dacwoodeen xalay toole. Waxaanu saaka ugu tagnay dadkii iyo agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile oo wada jooga. Waxay noo sheegeen inay ku heshiiyeen, heshiiskii gaadheenna ay tahay in khasaarihii gaadhay dadka la siiyo. Annaguna markhaati baanu ka noqonnay. Halkaa waxaan u jeedinay agaasimaha madaxtooyada talo. Talooyinkaan u jeedinay waxaa ka mid ah markay noo sheegeen waxay meesha ku qabanayaan, waxayna yidhaahdeen 18-ka May waa meelihii stageka ahaa ee madaxda qaranku fadhiisanaysay. Waxaa kaloo iyadana dadkii meesha joogay laftigooda ay u sheegeen in baamboy la keenayo. Arrintaa waanu gaadhsiinay agaasimaha. Meeshani ma aha meel baamboy laga tumi karo. Dhakhtarkii weynaa ayaa yaalla ee dadkeenna xanuunsanayay ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda inaan halkaasi aanay ku habboonayn fadhi mooyaane baamboy laga tumo. Caqliyadda caadigiina aanay aqbalayn dadkaa xanuunsanaya ee dhakhtarka ku jira ee qaarkood aanay socodka shanqadha socodka aanay xamili karayn in baamboy laga dul tumo. Waan uga digaynaa xukuumadda. Waxaan leenahay sidaa agaasimuhu sheegay yaanay ka badanin, waa inay stage madaxdu fadhiistaanuun ay noqotaa siduu agaasimuhu noo sheegay. Laakiin sida suuqa ku jirta hadday baamboy timaado waxa weeye waa dhacdo kaloo iyadana uguba oo shacbiga Somaliland kusoo kordhi doonta. Waxaan u sheegaynaa shacbiga Somaliland arrintaa inaanu markhaati ka ahayn in ballanqaad dadkan loo sameeyey. Xukuumaddana waxaanu ka rajeynayaa inay ballanqaadka ka soo bixi doonto. Xalay toole markii xogeeya arrimaha guduhu Ramaaxuu ka hadlay, xukuumaddu ciil iyo cadhay ka sii qaaday. Waxay weerar caddaana ku qaaday dadkii ay deyrka ku oodatay, qoysaskii afarta qoys ahaa ee deyrka lagu dul ooday ayay weerar caddaana ku qaaday. Dadkii alaabtoodii waa la soo daadiyey, dibaddaa loo soo daadgureeyey, waxna waa la xidhay. Haddaba mushkiladda ugu weyn iyo warwarka ugu weyn ee Somaliland ku soo kordhay waxa weeye xisbiyada mucaaradku markay tala soo jeedin sameeyaan xukuumadii hore waxbay sixi jireen. Annaga cadowtinimo nagama aha, waa wax sixitaan.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.